Kulanti wacan wanaagsan daawad meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale update kale xiisaa leh mar kale soo kordhay, kuwaasoo isdhahna daawadayaashan mar kale waa la wadaagi kartiin ee ku taxan shabakada tusmada filmada. Meel walba oo joogtaan hawada waxaan kalena habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada update kale xiisa leh soo kordhay, kuwaas aan warbixintanan caawan kusoo qadan doono. Film soo saaraha iyo sidoo kale director Rajkumar Santoshi ayaa markan waxa uu ka hadlay isku dhaca filimkiisa Gandhi Godse Ek Yudh, kaas oo isku dhici doona filimka Pathaan, inkastoo hal maalin oo ay kala horeeyaan. Oo filimka Gandhi Godse Ek Yudh ayaa waxaa la saari doonaa 26-ka oo maanta Republicanka ayaa lagu aadin doonaa. Inkasta oo hadalhaynta filimka Pathaan uu yahay mid aan weli la joojin karin, sidoo kalena oo cirka oo galay kadib markii uu soo baxay goosgooska filimkaasi, ayaa filim sameeyaha Rajkumar Santoshi, kuwaasoo lagu goran ogyahay filmadiisa caanka ee Ghayal, Damini, Andaz Apna Apna iyo filmo kale, ayaa wuxuu yahay mid jalaagan markaan ka hadlay arrimaha la xiriira filimkiisa dhacdada waaqiciga ku saabsan ee Gandhi Godse Ek Yudh, kaas oo filimkaasi lagu hadli doono arrimaha fikradooyinka ee dagaalkii u dhexeeya Nathuram Godse iyo sidoo kale Mohandas Karamchand Gandhi, kaas oo lagu soo horjeeday arrimaha kala qaybinta ee xilligii 1947-da iyo Hindiga. Waxaana goosgooskiisa oo ahaa mid maanta lasoo bandhigay isagoo arrimahaasi laga hadlaya. Santosh ayaa waxa uu ka hadlay isku dhaca filimkiisa iyo sidoo kale filimka kale Pathaan, kuwaas oo hal maalin gudahooda tiyaatarada la wada saari doono. Mar uu ka hadlayay isku dhaca filimkiisa iyo sidoo kale filimka Pathaan ayaa directorka waxa uu sheegay Santoshi in uu filimkeena uu yahay, uu sheegay filim nooca dadka ka heli doonaan, sidoo kale xiiso u leh. Wuxuuna uu sheegay in uu yahay mowduuc lagu hadli doono dadka xiiso u leh iyo filmada jecelba. Wuxuu sheegay labada filim inay yihiin kuwo kala duwan marka loo fiiriyo filmada. Wuxuu sidoo kale sheegay inuusan haynin wax xiise ah kaas oo la xiriira nooca filmadiisa. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay inuu diiradda saari doono sidii Arjun oo keliya oo diiradda u saaray isha malaaga, taas ula jeedo in uu markaan ku durayo hadala jalaaga Shah Rukh Khan. Waxaan xasuustaa uu sheegay in Pathaan oo sidoo kale uu yahay in la wada saari doono hal maalin oo keliya, oo film soo saara ayaa wuxuu iska dhigay in filimkiisa ay filimka Pathaan uusan ka warhaynin in tiyaatarada la wada saari doono. Dhinaca kalena Santosh ayaa markaan wuxuu ammaan usoo jeediyey jalaaga Shah Rukh Khan iyo sidoo kale shabakada Yash Raj Films. Wuxuu sheegay inuu yahay jilaa aada u fiican, sidoo kalena shaqo adag qabta. Waxaana uu rajeynaya, uu sheegay, mid ugu fiican. Yash Raj ayaa sidoo kale shabakadda wuxuu ku tilmaamay inay tahay shabakad weyn, sidoo kalena samcad leh. Wuxuu intaas si raacin in filimkoodu yahay nooc oo haysto daawashooyin usoo daawasho tagi doonaan. Filimkan markaan fiirina Pathaan ayaa sidoo kale Shah Rukh Khan waxaa kala soo muuqan doona Deepika Padukone iyo John Abraham, kuwaasoo doorka hogaaminta filimkaasi leh. Filimkaasi ayaa waxaa loo qunday in la daawado 25-ka January ee 2023-ka, waxaana filimka lagu daawan doonaa Hindi, Tamil iyo Telugu. Halka Gandhi Godse Ek Yudhna waxaa la sheegay in tiyaatar la saari doono 26-ka January ee 2023-ka oo lagu aadin doono maanta dabaaldega ee maalinta Republicanka Dayga, kaas oo Hindiya loo dabaaldego oo fasaxay ay ka jiraan, iyagoo sidoo kale filimkan uu yahay maadaama arrimo dhacdooyin xiisale ku saabsan in maalintaasi loo qunday. La arki doono filmadaas iyo sida ay wacdar kaga dhigaan qeybaha tiyaatarada, inkastoo uu gacan sarey karo filimka Pathaan marka loo fiiriyo inuu hogaamiye ka yahay Shah Rukh Khan iyo isla midaan inuu filimkaasi oo doorka xumaanta uu leeyahay John Abraham. Haddaad warbixinta ka heshaa leega noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaag. Waad kumahadsantiin alaabsaad muuqaalna u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.